Shirka isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa saaka ka furmay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil. Shirkan oo ah mid toddobaadla oo toddobaadkiiba ay maalin isu yimaadaan isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda maamulka gobolka Saaxil ayaa saaka ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, xoghayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay islamarkaana lagaga doodayey sidii loogu diyaar garoobi lahaa xuska munaasabadda 18-ka Mey ee foodda inagu soo haysa. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa isuduwayaasha kula dardaarmay in loo diyaargaroobo maalintaasi, islamarkaana la dardargeliyo howlaha u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada in loo diyaargaroobo maalinta qaran ee 18-ka Mey ee foodda inagu soo haysa. Waxaana uu u soo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya.
Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta oo ah maalin Arbaca ah, 8-da bisha May, inaynu halkan inoogu qabsoomo kulankeenii isuduwayaasha gobolka aynu ku yeelan jiray arbaca dhaafka halkan, oo aynu maanta runtii si weyn ugu falanqaynay kana doodnay xuska maalinta qaran ee 18-ka May, maadaama aynu ku jiro bishii 18-ka May, aynu bishii May ee aynu la soo noqonnay madax banaanideenna, 18-kii May lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer. Maalintaasi oo si weyn guud ahaan qaranka ugu astaysan in si weyn loo xuso, gaar ahaan gobolka Saaxil. Inagu waxaynu isku baraarujinay, halkan kaga wada hadalay sidii maalintaasi qiimaha badan la aynu u xusi lahayn. Waxaynagaga beegan haddaynu nahay mas-uuliyiintii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexe inaynu runtii si weyn uga qayb qaadanno, hadday tahay xaggii bilicdii, hadday tahay xaggii isu soo baxii, hadday tahay xaggii amnigii, dhinac walba inaynu runtii aada u xoojinno, aynu maalintaa noqonno gobollada tartan baa lagu jiraa ee ugu horeeya aynu ka mid noqonno ayaynu runtii isla qaadanay, isku baraarujinay. Taasun baynu isku faraynaa inaynu laga bilaabo maalintii hawsha ay guddidu bilowday ilaa maalinta ugu dambeysa inaynu heegan ahaano, kaga dhabayno. Guud ahaan gobol waliba dee wax gaaruu ku tartamaaye, innagana gobolkeenna waxa inoo gaarka aynu soo diyaarsanno, inoo secretka aynu soo diyaarsanno gobollada kale kaga duwannahay iyo taas. Waxaa kaloo iyagana runtii aan horena u faraynaana guud ahaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku iyaguna inay si weyn u diyaar garoobaan oo degmo walba iyaduna soo bandhigto wixii ay ugu talagashay xuska 18-ka May, iyadoo la qiimeyn doono oo degmo walba guud ahaan gobolka gaar ahaan la tartami doono, degmooyinkana iyagana ay tartanka iyaguna ay degmo waliba inay ta koowaad noqoto ay ku tala gasho. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Maanta laga bilaabo habeen iyo maalinba waan shaqayn doonaa. Saas baynu inta 18-ka May laga gaarayo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalan. Aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.